Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid ay ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Candlelight ee Burco ay kusii sabootinaysay maamulka iyo macalimiinta dugsigani. Waxaana munaasabadani ahayd mid kulmisay dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsigani Candlelight Burco iyo weliba ardayda sanadkan ka baxaysa dugsigani sare ee Candlelight. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga Candlelight, iyagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan xafladan aan maanta u qabanqaabinay 4 sano aan maanta macalimiinteeda wax noo soo barayeen, cilmigeena soo barayeen, intifaacayna soo barayeen, iyo maantaanu sii sagootin doono inaanu sii sagootino oo aanu duco ku kala tagno. Waayo, maxaa toy, 4 sanoo dhan baan cilmigoodii jaqaynay, maskaxdoodii dhuuqaynay, maankoodii dhuuqaynay. Marka waxaanu doonaynaa inaad ducona raacisaan maanta. Marka aada iyo aad baan u salaamayna dhammaan macalimiinta wakhtigooda noo huray.
Amuuraha dugsiga Candlelight, iskuul weeye kuray ahoo kownkan waxaa iskuul ahaaday, xaqiiqdiisaa kow ka noqday. Maamulka Allow katiba eeg noqoy kii sida madar loo rabay. Daawo ardada u koobayna xaj baad moodaa Kureyshe Muslim noqdina kuwii aadma ayido. Dugsigaas baan ka warramaya, miyaynu ka kaaftoomi karaa?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin macalimiintayda intaasoo sano nagu soo tacabtay, cilmigayna bareen. Waxaan leeyahay Allah idinka shaafiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydayda foore. Waxaan leeyahay iyaguna waxqabadka ay qabteen waad ku mahadsantihiin.
Waxaan kaloo leeyahay iminka waan sii dhammaynay dugsiga, waan ka baxnay, laakiinse macalimiinteeni kamaynu tegin, kamaynu bixin. Si maxaan ku dhahaye, meel kastay joogaan waa macalimiinteenii. Waxaan sidaas aynu ku daryeel.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulka dugsigani Candlelight Burco, iyagoona uga mahadnaqay ardayda sanadkani ka baxaysa dugsigani martiqaadka iyo maamuuska ay u sameeyeen. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Filayaa ardaydaasi waajibkoodii way garteen. Say nooga muuqato xafladdan, waxaa nagu marti qaadeen afur, waxaa nagu marti qaadeen casho. Saa daraaddeed waxaan odhan karnaa, maadaama de ay waajibkii macallinku laha ay garteen, tii waalidka iyo tii dalka iyo tii diintana insha Allah inay saas leeg u garanayaan. Waxaan markaa odhan karnaa waxaa ka muuqata waxbarasho aan odhan karno waa waxbarasho lagu aflaxay.
Waxaan mahad u jeedinayaa ardayda xafladdan soo qabanqaabisay ee sharaftay macallimiintoodii iyo maamulkoodii ee garatay waajibkii ka saarnaa.
Waan idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay imtixaankaa shahaadiga idinku soo foolkalahama idinku soo dhow si qurux badan iyo natiijo wanaagsan idinka siiyo, si wanaagsan aad u dhaaftaan idinka oo isku dhan.
Waxaa xaq nagu leedihin waxa weeye inaannu idiin sii ducayno. Mar haddii anugu nahanay macallimiintiinnii, dee waxaanu jecelnahay in waxa weeye aad imtixaanka kaalmo sare aad keentaan.
Oo ay garteen waajibkooda iyo roolkooda, oo ay garteen inay yihiin dad iyagu mas-uuliyiina, waa waddadii bay hayaan ardayda kan laad mari jirta.
Guddoomiyaha hay-adaha Candlelight ee Burco, Xasan Cabdilaahi Daacad, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dee anigu muddo badan ayaan iskuulkan inta badan aan joogay. Waa markii koowaad iyo markii labaad inay tahay garan maayo oo xaflad caynkan oo kale ah naloo qabto. Taasina waa lafteedana waa taariikh. Ardaydu marka ay dhammaysato iskuulka waa la kala tegi jirin. Marka adeerayaal, waxa weeye sabir yar aynu yeelanno oo aynu samirno, dhulkana aynu aaminno, ciidda aynu aaminno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaaniskana aynu ka faa'iidaysano waxbarashada. Anu markaasaan idinkula dardaarmaya, waxbarashada ha la ogaado.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Hargeysa.